Hayaankaasi weli waa socdaa, gaabis waa nagu jiraa, waa gaabinaynaa, laakiin waa soconnaa. Maalintii Jamhuuriyadda saddexaad la soo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay usii tallaabsanaysa, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, qaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxay tahay waxaa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in maxaanku yidhaahdaye socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dal dowladnimo uu noqdo, socod amni dal uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye, siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan maxaanku yidhahdaaye aanan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanan siyaasadayn, amniga aanan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasadduna sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxi lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tillaabsanayaan berri aanan dadka ku tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin.
Waan falanqeyn doonaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Ma kula tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisa iyo kuwa Xamse Cabdi Barre u dhalay in ay maanta la ciidi karaan ama intay baxaan ay kusoo ciidi karaan weydow oo dadka barakacayaasha ah ay maanta dhex fadhiistaan ay la ciidaan? Waa dhici kara mataqaanaa maaha, laakiin hadalka madaxweynaha ku jiray in carruurteenna maanta kale ay farxaan oo ay wada ciidaan oo qof gacanta gaabanta intee ay gaarto ta kale. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaa ka bilowday afduub gabdhaha yarka marka la afduubanayo. Laba hablood baa la waayay maalin dhaweyd, kuwa kasii horreeyey. Ugu dambeyn gabdhihii mataqaanaa labo ayaa lasoo helay, kuwa badan way maqan yihiin, iyagana falanqeyn doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono iyo Doctor Shida, labadaba u yeeri doona. Gooni, haddaan ku bilowno magaalada Hargeysa, beryahan waxaa ka socda afduub oo loo geysanayo hablaha yararka ee iskuuleyda ah weliba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta afduubkan meel walbuu ka jiraa.
Kow.
Dadka afduubkan geystana reer Hargeysa u badan. Oo ani naftkeyga way maray saameyso oo Maray ani gabadheyda inaa tahriibiyaan isku daya.
Mar bay ka afduubteen. Si fiican.
Oo Muqdisho connection lagala sameeyo. Ninkii markaan baarno dabagal aan ku samaynay, ninkii nin reer Hargeysa oo Muqdisho joogo noqda oo dadka tahriibiye oo lacag aan ka qaadaynin, oo markii Suudaan la geeyo ama Libiya la geeyo ka hor yaa lacag maxaa la yidhaha la siinaa asaga. Markaasna adiga kana reerka waxay lacag kasoo dalbanaya. Marka Hargeysa afduubkaasaa ku dhacay, laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaaday dadkan. Dad shacab oo iska maskiin ahaayeen, sawiradiina baraha bulshada la geliyey. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay.
Waxaa laga qabtay Hawaase.
Hawaasaa laga qabtaa. Adigoo dad Soomaaliyeed meel kasta laga baafiyey, haa.
Laakiin waa la baafiyey, meel kasta laga
Horta waa la sii waday dadkan.
Waa la sii wadaa in ilaa Liibi loo gudbaa la rabay.
Inaa Libiya meel kasta loo gudbiyaan rabay. Marka halkaas cunugaadi markii la geeyo, isagoo qurux badan oo labisan oo waxbarasho ku jiro, markii halkaa laga wado, Isagoo la garaacay oo gubtay oo dhintay oo digsi gubtay u eg aa lagu soo diraa cabaada: "Hooyoy, aabooy, waa kana iyo waa dhibaataysana."
Yaa kaa ku bilaaba marka. Maxaa mashaakil geliyey?
Aftuub mashaakil waxa geli kaala sheegaa.
Haye, cadaab doonan.
Waxaa la leeyahay gabadhan wareystaan gabadheeda markii la dhahay waa lagu tahriibinaya.
Haye.
Waxay dhaheen wax Libiya ilaa halkan lacag lagaa qaadayo Ma jirto.
ma jirto. Haye.
Adaba maxaa lahaa $30 30 lagu soo diraaba oo aad wax kusii cuntid. Waxaa kale dhaheen marka xagga aad tagtid $2,000 bisaa lagaa rabaa oo doonta aad kusii raacaysid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa been oo khadcana. Xitaa dad waxaa jira 17,000 inta laga qaatay Haddana dib loo qabsoo la yiri lacagtii qolo kala haysata, haddana lacag kale laga qaaday.
haddana dib loo qabsado.
Kuwa laga sabraa jiro ilaa hadda cidahoodu ay ku wareereen. Dadka marka danta yar oo maanta boos xataa aan kulahayn Soomaalida gudaheeda ee ilmahooda laga takaxaysta, ka waran, maxay samayn karaan?
Wallahi waa ciqaab waa.
Qofkii boosas leh maanta hal boos inta galo cunugii ku dhigi karaa, bal meel un ha ku gaaro, wuxuu ku gaari karo. Midda kale dumarku ma sii jiraan. Mogtaa wiil hadduu kaa tahri waa nin raga, ama hala garbaaco ama hala dhibaateeyo, soo ku rafaado uun maalinta dambe u daweynto beer xamaali ka noqdo, iska shaqaysto, iska tagaa dooro.
laakiin gabar Waa run.
Laakiin qof dumar oo hilib bisel ah oo la kufsanayo oo balaayo carab iyo balaayo kufsanayso, meeqaa Libiya ilmo ku dhashay oo maxaa la yidhahdaa Yurub inta markaa wada galeen la yirahda ilmihii waxaan ku ninkii waa nala soo tahriibay oo badda ku dhintay, ee cunugii naga dhalay waana carab aana ka dhalay.
Waa run.
Dad badan aa la dhacay. Marka ana waxaa leeyahay reer Hargeysa labadaas gabdhood waa la helay, kuwo kalena way ku jiraan hadda xeryahay ku jiraan oo way xeraysan yihiin. Hala ilaashado gabdhaha. Haddaa gabdhaha la ilaalin oo aan laga taxadirin Oo xaaladooda la socon. Teeda kale, Soomaalida 90% aabayaasha Soomaalida qalad weyn ay leeyihiin.
Si fiican.
Gabdhaha lama sheekaystaan.
Waa run.
Waxaa loo baahay cunuga inaad la sheekaysato, damaciisa weydiiso, waxa uu qorshaysan, waxba kaama qarnaa cunuga.
Aad maskaxaysa aad asifaysa laftaada.
Asifaysaa. Aabo, maxaa damacsan tahay? Maxaa qorshe ku ah? Maxaa maskaxdaada ku jiro? Habeen markaad joogtid, laba habeen la dhaaf aa la sheekaysato. Ana hadda waan ka maqanahay, laakiin sida aniga hadda saaxiib leeyihiin, hooyada saaxiib loma ah. Anigu waxbaan weydiiyaa.
Waxbaan kuu sheegaya.
Maxaa kugu soo kordhay? Qorshahaada mustaqbal maxaa doone? Maxaa rabtaa inaad barato? Maxaa damacsan tahay? Shaqa noocee rabtaa? Maxaa kusoo noloshaada kusoo kordhayo? Qofka markaa habeen walba weydiiso ama isbuuciiba hal mar aa weydiiso, qofkan wuu iswareysana, qofkan waxbuu kula ogol yahay, waxbuu kula raadinaya, uu isleeyahay.
Waa run.
Laakiin markaa shibka dhahayd oo aad tiraa, naya soo dhaq dhaxan, inta soo adeeg, inta ka bood, gabadha qadaamada isoo Adaa col kula noqonay, qadaamada la isku arkay, hoos inay ka fakateen isku dayay.
Adiga col kula noqonba. Waa sax.
Marka waxaa leeyahay aabayaasha, hooyooyinka hala sheekaystaan carruurta xogtooda si ay u helaan oo dadkan aana ka qarin, xitaa wixii kusoo kordho u sheegaya. Sababto waxay ogyihiin waalidka ilays wax xumaana kala kulmayn.
Waa sax.
Laakiin waalidka haddaa u sheegto, dhibaato ku gaarsiin ama waa lagu xiraa. Hadday isdhaha maskaxda ka jirto, waa dhibaato. Marka Ilahi waxaa leeyahay badbaadiya ummadda Soomaaliya.
Doctore, kusoo dhaweynaya doctor Shadow. Saan la soconnaba, khilaaf baa soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisii iyo Mahad Salaad oo isna agaasimaha NISA. Mahad iyo Xamse waxay wataan in faragelinta laga daayo maamulada, gaar ahaan Galmudug iyo hadda u ololeynayaan oo leeyahay Xamse u dalbanaya in la geeyo Mahad Salaad. Mahad uu leeyahay aniga meesha hal la igeeyo, haddii kale mataan faragelinta ka daaya. Khilaaf xooggan baa soo baxay. Xasan wuxuu yidhi arrinta aniga iga dambeeya. Xal waa lagu kala tegey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabo iyo sida uu wax ku wado iyo sida uu keligii ugu yahay iyo ummadda Soomaaliyeed inayn isku jaha u soconin baad moodaa.
Kow.
Xasan Sheekh Maxamuud, anigu markaan xalay xogtaasi ay soo baxday, xataa madaxweynuhu uu fursad u waayey khilaafka dartiis oo kala dhexgalay isaga ra'iisul wasaaraha iyo madaxa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu xataa ummaddii Soomaaliyeed uu hambaliyeeyo, intuu muuqaal soo fadhiisto uu dadka ciidda ugu sheego, uu hambalyo u diro, uu fursad u waayey oo waktigii uu diri lahaa ay dhammaatay timekeedii, say u wada hadlayeen laysmari waayo, lagu kala tegay ayagoo gacmaha isku taataagaya. Ee haddana xogtii aan soo ogaana wax laysku hayo, waxaa ii soo baxday Xasan inuu jin wax u sheego oo la taliyo u yahay inka. Anigu waxaan islahaa awal hore raggan waa xulufaan islahaa, qorshe xisaabaad bay isku dhufsadeen, waxay dhaheen waxaas ayna anfacaya, waxa aan meel ku gaarno dalkan inta aan haysanno, haddii ridaa naga soo xirto midda aan ku tijaabino, kaa hadday naga soo kaa ku jeen, hal qorshe inay wataan baan mooday. Laakiin waxaa soo baxday Xasan wax la taliya inaan la garanayn, meel laga xukumay inaan la garanayn. Xasan Sheekh Maxamed Xasan wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa Qoorqoorra inaan bedelo, Mahad Salaadkan ayadda nabad sugidda inaan asna xilkaa inaan u dhiibo marra ma aaminayo, cid kale lama tashanayo.
Liibaan Shuluq baan wataa.
Liibaan Shuluq baan wataa. Nimankana waxay dhaheen Aadan Madoobe ayaanu taladiisii intaan wax kugu soo jeedin oo nidhi, war odaygan waa oday aad u khayaano badan, waa oday munaafiqiinta waaweyn buu ka mid yahay, ragga Soomaaliya isbaaraha soo dhigtay ee Soomaaliya soo dhibaateeyey buu qayb ka yahay, waa nin saacad kasta isbedeli kara, waa nin hogaamiye kooxyadii ee la soo shaqaysan jiray ee inaga daa wiil yaroo wax bartay oo siyaasadda Soomaaliya hor socota raba aan geysano.
Yaa ku daynay. Naga daa.
May, Aadan Madoobaan rabaa, waan kuu sii daynay. Maanta kuuma sii daynayna Liibaan Shuluq oo nin ganacsada oo la og yahay oo hubka iyo balaaya iyo maaragtay mixnad oo dhan dhoofiya.
Laakiin de Liibaan Shuluq waxaa la yidhi Xasan Sheekh ba lacag buu deymiyey oo Xasan baa lacag lagu leeyahay. Markii lacagtina wuxuu yidhi Xasan, aniga lacagtaas kuma hayee. Marka wuxuu yidhi lacag baa yuu ku lahaa. Wuxuu yidhi lacagtaa kuma hayo hadda, laakiin waxaa samaysaa kursigan Galmudug yaa ku gen adiga mataqaanaay, ma wadan kartaa hawshaada?
Maya dee, lacag deyn baa lagu leeyahay iyo kursi waa masiir, waa masiir ummadeed, ummad dhan baa la rabaa in la xukumo, tala Soomaaliyeed oo ummad dhan oo Soomaaliyeed baa la rabaa in laga shaqeeyo nabadooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda, horumarkooda laga shaqeeyo la rabo. Laakiin deyn baad igu leedahay, kursi baan ku geyn, dadkan matalaad maad u samaynin. Waxaad samaysay nin xoolihii kugu lahaa meel ka soo qaataad u raadinayso oo leedahay war deyntii aad igu lahayd ma bixin karee, halkaa kasoo ururso oo dadkaasaan kuu lugu qaban, xoolahaadii ka dhac ree hebel, adaa deyn kugu leh, laakiin deyntii ree hebel baan kuu minjixidha. Adu waa de waxaa la dhihi karaa waa barnaamij afduub baa la dhihi karaa, waa barnaamij magafanimo la dhihi karaa.
Daa ku sheego. Hadda madaxda Hadda madaxda Soomaaliya markii la keenayo, dowladaha lacag ku bixiya soo usoo saaraan, waa wax jira wey.
Meesha deyn baa ku jirta.
Haye, waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Goni.
Bidhaan, horta waa mahadsan tahay. Meeshan waxa ka jiro runta layskuma sheegayo.
Kow.
Horta maamul goboleedyada iyo dowladda, mar walba dowladda lagu dhegan yahay.
Waa sax.
Dowladda la eedeeyaa, tii Farmaajo la eedeynaya, tanaa la eedeynayay, maalin walba dowladda lagu dhegan yahay. Maamul goboleedyada qaladkooda qof u sheegaysa ma laha.
Kow.
Saddexda maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, xoog waxaa ku geeyay Farmaajo Khayre. Cali Cabdullahi Cusubale laga soo jiiday, waxaa la geeyay Cali Guudlaawe. Waxaa xasuusanaa Lafta Gareen in
Waxaa la geeyey ninkii ahaa Muxuu ahaa Waare.
Waare.
Waare laga qaaday.
Waare La geeyey isla markii Waare waa laga qaaday.
Waare laga qaaday, waxaa la geeyey Guudlaawe la geeyey.
Labadaba waqtigii oo Farmaajiyi waxay dhacday Khayre. Guudlaawe ayagaa ugu dambeyn meesha geeyey. Ninka la yidhaha Lafta Gareen xabadaha meeshiisa inta laga riday Robo lasoo xiray, ayadana lagu geeyey xoog. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna sidoo kaleeto Xoofaa looga jiiday.
Qoorqoorna. In baa xaafa looga jiiday.
Marka dadkan hadda meesha ku fadhiyo saxan saxan ku guddiyaa socota oo ayaga isla sidiyaa loogu dhegan yahay. Wareegtidaa ku imaatay. Midda kale, Axmedoobe iyo Denina dowladda mar walba ku dhegan yihiin. Waxayna ugu dhegnaanayaan shalay taladoodii hadda soo uraysa. Hadday Xasan Sheekh maanta uu qaldan yahay, Taladoodii urayso ayaga qaldan.
iyagan baa geeyey un.
Ana marka waan jeclaan lahaa Xasan Sheekh inuu sii joogo si Axmedoobe iyo Deni ay u arkaan kuleelka, sababtoo shalay waxay dhaheen Farmaaja xun, Xasanaa fiican. Maantana Xasanaa xun, hebelaa fiican, ka yeeli mayno. Ila waxaa la rabaa magta wax iska soconaya lama rabo. Shalay ayagaa Xasan Farmaaja xun, inaan Farmaajo ka saarna meeshaan u imaanay ayagaa dhaheen.
U Imaanay ha.
Haa, Xasan oo malaa'iga geesaha inta ka istaagnay dheheen malaa'ig waay. Maanta malaa'igta hadday xumaatay, balaayo noqotay, Haddana iga dhaadhici maysid in haddana mid kale u ordid oo tirahda haddana mid kale oo nabi Allahan soo aan macnaha aan keena kaa yeeli mayno.
Suurtagal ma.
Xasan ha iska joogaan leenahay, maamul goboleedana ha gubtaan.
Aad umahadsantihiin.